Nin baa ila soo telefoon ii soo diraya oo Muslim ah oo waxa weeye leeyahay waa la wada yaqaana, haddaan tilmaama waad garataan marayn. War Ilaahay subxaan ma rumaysanta? War magac Ilaahay, magac muxuu Muslim kugu yeedhay? War culamo ma lagugu yeedhay? War gabdhihii Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed ayaa 40 ilaa 30 meel hebel la galaya eh. War culimmadeennii aaw? Gabdhahan qurquraxda u jeedo, runta marka loo dhaca waxay gaartay hadda inaan u dardaaranna. Sheekh Cabdullaahi markaan isaga iswaraysanay, waxaan u baahannahay muxuu ahaa bahyaraan u baahanna, waana la'na ha quslina. Runtii marka loo dhaca wadamada hadda isticmaarka Faransiiska, Faransiiskana akhlaaqdu dadka ka cabaara. Xagga waxaa ka jirta gabadh markaad guursan rabtid waa inaad caafimaad soo marisid ood ogaatay bal inay AIDS qabto inaysan qabin. Runtii marka loo maantana taasay taagantahay Wajeer. Gabdhahan quruxda badan ceeb Allah asturow. Annaga Sheekh Cabdullaahi iyo aniga iyo ceeb Allah asturo xerkee wajoodaa, laakiin ninku dhali karaa ku dhaqi karaya Soomaalida tiri waad fahantaan male. Wiilisha annaga waa isku garab dhirinaysaa to wiilka kolkuu gabadha guursada muxuu ahay madaaqaataan dhignayoo midaan fur, midda ka tag, midda fur. War ceeb Allah asturo, annaga taan guursana ma sii dayna. Xaqiiqda idin sheegayna, xaqiiqda gabdhahan la hadla aniga waad fahantaan male.
Ikhwaani, horta Ilaah baan u mahad celinaynaa, isagaa inaga mudan inaan u mahad celinna. Waxaan iskugu imaadnay kelima ama mowqic Ilaahay lagu xusayaan iskugu imaadnay. Ciddii soo nidaamisay ardadan iyo waxa weeye waxay soo bandhigayaan waan u mahad celinaynaa bacd Allahi tacaala. Waa mutaan, waayo juhdi badan bay soo geliyeen, waana dhiirigelin oo lagu dhiirigelinayaa munaasabada noocan oo kale ah ardada wax baranaysa, juhdiga bixinaysa, waqtiga bixinaysa iyo waalidiinta garab taagan. Ilaahay khayr ha siiya. Macallimiinta wax baraysa waa dhiirigelin. Munaasabada noocan oo kale in lagu dhiirigeliya wayna mudantahay in lagu mahadceliya, lagu dhiirigeliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinku anfaca. Waxaan rabaa kelami yar oo hadday dheeraatana liigu cudur daaraya, laakiin inaan soo gaabiyo aan jeclahay. Wax kastaba waxay leeyihiin miid iyo calow bay leeyihiin, ama miid waxay leeyihiin iyo guruf iyo dhay bay leeyihiin. Wali waa la yaqaana kelimada ayada ah, guruf iyo dhay ama miid waxaad ku magacaawda. Waxaan jeclahay ardada inay dadka hadlaya ay dhegaystaan, aysan iyaga isku mashquulin. Macallimiinta qaarna inay gadaal fadhiistaan aad baan jeclaan lahaa, waayo dadka isku aragti ma aha, sina isula diyaarsan. Macallimiinta dee qaar marigaan aaday u fiicnaan lahayd, waayo ardada isku mashquulsan arkaa oo waxa weeye aan cidda hadlaysa dhegaysanaynin. Walaalayaal, af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa ghathun wa samiin, ghathun wa samiin, bimacnaa waa cayilina waa jiraan, wax iska ceeb Allah surana way jiraan. Lidaalika ardadan meeshan la keenay, macallimiinta ayaan rabaa inaan la hadla. Kelimada ugu horreysa oon macallimiinta u jeedinaya, ardada in wax la baraa waa khatwa iijaabiya. Tacliinta Ilaahay baa ammaanay, diinta Islaamkana cilmi bay ku dhisantay, jahli kuma dhisna. Nabigeenni salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa la leeyahay Ilaahayga ku uunti bara, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Diintaas nabiga markii loo dadaarmay inuu diinta gaarsiiya isaga iyo intii rumaysayna, cilmiga lagaga hadlay, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii.
Ilaahayna kolkuu leeyahay: Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Lidalika qul rabbi zidnii cilma. Waxbarashada waa tilaabada ugu horeysa oo qofka uu ku kala garan kara baatilka iyo xaqa, ku kala garan kara wadada saxda iyo wadada aan saxdayn, ku kala garan kara bidax iyo midig, ku kala garan kara. Cilmiga midna waa iktisaabi, midna waa shay mawhiba Ilaahay ku siiye wey. In runtii dad dhalinyaro ah oo noocan oo bulshada ka mid ah indhaha loo furo, wax la bara, waa khadwa iijaabiya, waana ku mahad celinaynaa. Ma aha xalqadan iyo munaasabadan keliya ma aha, ciddii arrintaas ayada ah qaban qaabisay darafan ilaa daraf oo intaa madaaris maanta ay joogta, sawaan xifd almutuun noqotaya iyo keyrkeed noqotaya, horta aad baan ugu mahad celinaynaa, waa tilaabo wanaagsan. Laakiin walaalkeen muxuu ahaa Xerow Sheekh Xuseen iyo keyrkiis, waxaan runtii inaan bidhaamiyo rabaa ardada noocan oo kale ah, haddii qur-aankii ay xifdiyeen oo mutuunta sharciga ay xifdiyeen oo sida hadda meesha ku taallay shahaado ku qaadanayaan, ardada ayada ah waxay u baahan yihiin cilmiga ay barteen inay camali ku gudbiyaan. Waxaad moodaa shayga camaliga inuu yaraaday, aad buu u yaraaday. Madharka hadda meesha ka muuqda, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba, qurux badana. Su-aashaas in isweydiin, aad buu u qurux badan yahay. Kolka madaarista mutuunta lagu xifdiyey maanta aada jamcisid oo aad saa iskugu keentid, ma badan yihiin mise waa yar yihiin? Way badan yihiin ardada ku jirta, hadday gabdho yihiin, hadday wiilal yihiin. Laakiin waxaad moodaa haddii salaad la aada, salaad waxay ka ansaxaysa inay yarta, ceeb alla hastoe, waayo camali ma leh. Cilmiga waa la xifdiyey, laakiin fiqi ahaan kolkaad fiirisid oo camali ah ma aha, nadari ma ah, qaabka loo tukanayaa inuusan jirin fiqi oo waxa weeye waafaqsan shareecada waafaqsan ay yar yihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hadda muxuu ahay muqadimka uu sheegayay oo nin kastana u yaqaana, oo nabiga uu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran", waxaa ka dambeeya yufaqihu fi ddiin. Fiqigana inaad fahanto iyo inaad camali ku samayso waa kala laba, waayo fahmiga haddii iidan camali ku samaynin miro kuuma yeelanaya. Waxaan u baahana marka arda sifa camaliya oo tarbawiya ah, hadday gabar tahay, hadday wiil tahayba, lagu soo barbaariya ayaan doonaynaa. Waa qaabka inaan bidhaamiya aan raba. Haddaad masaajid gashid, wiilashaan qurquruxsano haddaad u jeedid, kulli waxay xiran yihiin badankooda, ilaa man raxima rabbuhu, sheekh, sarwaallo oo hooya ila qabay suure ay xiran yihiin. Hooya ila qaba, hooya iga bix. Wiilashaan qurqur hadda u jeedo quruuraha badan. Sheekh Xirow qamiisuu wataa magaalada kolkuu socda, Sheekh Cabdulaahi qamiisuu wataa, ani qamiisaan wataa, Sheekh Maxamudiin, culimmada wax qamiis wata waa la la'yahay runtii marka loo dhaco, oo waxaa weeye magaalada la dhex socda kulligood, ilaa man raxima rabbuhan leeyahay oo lama camimaye. Waxa weeye sarwaallo oo hooya ila qaba, ceeb alla hasturay wataan. Waa markii hataa masaajidada iyo magaalada socdaan. Madharkan haddii magaalada ku socon lahaayeen, shaydaanku wuu yaraan lahaa. Gabdhaha xaggooda aad hadda waad u jeedaa, gabdhaha quruxday qabaan. Sheekh Cabdallah, tan qaba tanday, tan qaba tanday, ti aad rabta. Waxaa la yidhaahdaa: "Kasara calaya alkhiraashu famaa yadri alkhiraashu maa yasiidu." Ninkii la yidhaha bal gabar ka doona, hadda ka doora, tuu qabsado ma kala garana xaqiiqda markii loo dhaca. Inta ka bax, kolkaa inta ka baxa, dirac xunaa la wataa, wax xijaab waat waa la laayahay. Sheekh Xuseen, runta marka loo dhaca, magaalada hoosay u socotaa. Gabdhahan quruxda badan noocaana hooyooyin ku jireena iyo waayo culayska wuxuu saaran yahay annaga aan eedayna waa hooyooyinka wey. Gabdhihii wax muxuu ah xijaab wata magaalada waa laga la'ya, kulli diracay wada wataan. Runta marka loo dhaca, say ku dhacday marka inay gabadhii ay qur-aanka xifdis
Fiqiga soo xifdis, caqiidada arkay soo xifdis, haddana diracay saa u wadata oy furuurta soo guduudsata oo kabara dheer ay wadata. Annaga doonkanaan saarana, doontii Islaamka ma saarnin. Runta marka oo dhan dadaan nagu shaqaysanaya, thaqaafo kaleaan wadnaa. Annaga qiirana ma qaban karta miya? Gabdhaha walaalahay la hadlayaa, wiilasha walaalahay la hadlayaa, inta macaahid ah oo taxfiidka oo mutuunta lagu xifdinaya ama duruuska lagu xifdinaya oo magaalada joogta, haddii ayn aan sifa camaliya aan kusoo gudbin lahayna diinteenna iyo sharciga, oon runtii tarbiya iimaaniya ay dhici lahayd, fasahaadka magaalada socda oo ka qaalib noqon lahayn. Runta marka loo dhaco, hadda xumaantii baa daraawo noqotay. Sheekh, nin baa ila soo telefoon ii soo diraya oo muslim ah oo waxa weeye leeyahay waa la wada yaqaanaa, haddaan tilmaama waad garataan marayn. War Ilaahay subxaan ma rumaysanta? War magac Ilaahay, magac muxuu muslim kugu yeeray? War culamo ma lagugu yeeray? War gabdhihii Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed ayaa 40 ilaa 30 meel hebel la galaye eh. War culimmadeenni aaw? Gabdhahan qurquraxda u jeedo, runta marka loo dhaca, waxay gaartay hadda inaan u dardaaranna. Sheekh Cabdullaahi markaan isaga iswaraysanay, waxaan u baahannahay muxuu ahaa bahyaraan u baahanna, waana la'na ha quslina. Runtii marka loo dhaca, waxaan hadda joognaa wiilasha markay na yidhaahdaan gabaran u baahanna, inaan idhaha sidii wadamada Afrika. Aniga waddanka muxuu ahaa Madagaskarna waa joogi jira, Rwanda, wadamada hadda isticmaarka Faransiiska. Faransiiskana akhlaaqdu dadka ka cabaara. Xagga waxaa ka jirta gabar markaad guursan rabtid waa inaad caafimaad soo marisid ood ogaatay bal inay AIDS qabto inaysan qabin. Runtii marka maantana taasay taagantahay Wajeer. Gabdhahan quruxda badan, ceeb Allahaas tarow, arrintaas ayada niyada in ka jibin mahaya, laakiin diinteenna inaan u qiironaan u baahanna. Gabdhaheenna waxaan u baahanna xijaabkan magaalada inaan ku faafina u baahanna. Maray bilaabatay xijaab oo gabar xijaab qabta aan qabin la waayey ku dhowaatay, laakiin hadda waxay taagan tahay. Sheekh, culimo alloy, casar kolkii la gaaro, bacd alcasar oo maqribkii soo dhowiye, dariiqan maxaa ka socda? Runta marka loo dhaca, magaalada ayaa loo yaacay, gabdhihii ayagoo dirac watay magaalada u yaacayaan. Maxaa ku dhaca? War dadkii dhalay aawo? Gabdhihii aawo? Aabbihii dhalay, hooyada dhasho waxa weeye la joogta 24 saac iyada guriga joogtay, bal aabba inuu ku maqay risqa laga yaa. Gabdhihii aawo? Waa yaacayaan iyagoo dirac wata. Kuwana ka mid kuma dhihin ogowyaa, laakiin gabdhihii ama waa walaalahood ama waa kanoo kale wey. Lidaalika diracan muxuu ahaa xijaabkan meeshan aad ku keenteen, walaalow, walaalayaalow, haddii ay magaalada ku faafin xijaabkan la wadan lahaa, war dirici tan wadata way isceebsan lahayd. Runta marka loo dhaca, way isceebsan lahayd oo adigaaba dhar la'aana isdhihi lahayd. Laakiin waxa waye halkaana ugu dambaysa xaqiiqda marka loo dhaca. Lidaalika waxa waye annaga waxaan noqonay dad madaahir keliya caabudayaan noqonay. Hadda markaan soo galay Sheekh Xuseen oo meeshaan waxaan ku arkay gabdha xijaab wato oo bahasha koofiyad wato oo kuwa la soo diyaariyay ahoo ka soo degaya, muxuu ahaa, maxay ahayd, jaranjaradan ka soo dego, kuwo kalena sawirro ku hayaan oo saa u hayaan. Waa xaqiiqi. War gabdhahaas marka muxuu ahay gurubkaa la soo gelina, wiilisha iyo qamiis wata gurub la soo gelina. Kolkii Sulaymaan koox uu leeyahay markas taxfiid saa kula, anna aan leeyahay, Sheekh Xuseen uu leeyahay, Sheekh Cabdullahi Xuseen, mid kastaba yaa mandar fiican la leeyahay, gurubyadaa la soo gelin. Laakiin waa khawaa, waa bi'run mucadalatin wa qasrin mashiid. Korkii annaga bal xaawilne inaan dhisne eh, hoos ceeb Allah suri camali ma jirto. Kolka diinta fiirisina, Ilaahay markuu leeyahay man camila saalixan, man tacallama waa ka horreysaa, waa ka horreysaa oo hadda wixii aan sheegayna wey. Laakiin man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Lidalika ikhwaani, intan madharka iyo bahalkan sawirka aan ictibaar siinayna, bal quluubta inay nadiif noqoto oo tarbiya iimaaniya ay dhacda aan waxa weeye ictibaar siina. Kelimada halkaasa ku joojiya meesha iyada. Hal masalo keli waxaan ku baraarujinaa, waxaan ka wadaa qadfu samiintiin daba joogaa sheekh, waxaan daba joogaa dhaayda iyo guruftii aan daba joogaa. Walaalayaalow, annaga Sheekh Cabdullaahi iyo aniga iyo ceeb Allah asturo xerkee wajoodaa, laakiin Ninku dhali karaa ku dhaqi karaya, Soomaalida tiri, waad fahantaan male. Wiilisha annaga waa isku garab dhirinaysaa to wiilka kolkuu gabadha guursada, muxuu ahay, madaaqaataan dhignayoo midaan fur, midda ka tag, midda fur. War ceeb Allah sor, annaga taan guursana ma sii dayna. Xaqiiqda idin sheegayna, xaqiiqda gabdhahan la hadla aniga. Waad fahantaan umale, waad garataan umale. Intaa kolkaan ka bax, waxaan ka wadaa waagii hore aniga waxa wax isoo baray sheekhana wax soo baray dad muxuu ahay xalaqaadka soo maray, raalli hawya, xalaqaadka soo maray, cilmiga dadka faafin jirin oo dadka ayaga dad dugsi soo maray oo dadkii qur-aanka sii baraya. Wax ma jirin, muxuu ahaa, civilizationka aad buu nooga yaree, madaninimada aad bay nooga yareen xaqiiqda markii loo dhaco. Hadda heerkii waa la dhaafay. Ma tii unbaan taagnaanaynaa in adeerayaalo kobtii miyaan taagnaynayna? Soo uma baahnin inaan caqliga wixii shariicada ay khilaafaynin oo caqliga saliimka uu keenaya inaan ka faa'iidaysan, soo ma keenayn? Hadday sidaa tahay, marka waxaa meesha taalla oo calaa mustawa wasaarat atacliim lagu niqaashaya oo waxa weye discussionka ama dialogue mar kastaba uu ka socdaa, wadaadadii diinta baranay si waa loo ixtiraamaa, diintii bay xambaarsan yihiin, laakiin adduunka qaab loola dhaqdo ma yaqaanaan. Sab kam waa soo saareen, waa kuwan intaan la eg, madarse kastana intaan waa ka badan yihiin, waa kam, laakiin kayfkii baa laga la'yay. Waa si hadda aan lahaawo, kayf waa la la'yahay. Waxaan ka wadaa macallinkii wax barayay ardadantada ma yaqaana kayfa yatacaamal kombyuutarka, kayfa yatacaamal ma yaqaana ardadii si loo tarbiyeeyo. Nuf ulkulixuu wataa, nuf indhuhu uu xiri, jawaanuu ku xiri cunugu wax baray mataa misma jawaanuu ku xiri, koruu ka garaacay. Marka war qaabka tarbiyadii ma aha qusl eh oo civilizationka qaaban shareecadana waafaqsan inaan wax ka baranna oon dowraad tadriibiya oo tarbawiya oo macallinka qaabka wax u bara inaan baranna oo aan guruftii ama qadta samiinkii ama muxuu ah aragtidii hore oo aan soconaynin hadda inaan xoogaa dib iskaga dhignon, xoogaa muwaakaba aan la samayno, sooma fiicna. Lidaalika ikhwaani, waxaad arkaysaa waalidiin fara badan oo cabaadaya oo cunugayga ilaa laga soo riday, macallin miyaan aniga ku qaylin karaa? Cunugayga maarta dhaawacno, macallin miyaan ku qaylin karaa? War macallimiinta waxbaraysa ceeb Allah waa jirta runtii marka loo dhaca, weliba khaasatan dadka dugsiyada waxbaray. Waxaan leeyahay marka Sheekh Xuseen iyo keyrkiisa oo anigaba aan ka mid ah iskama bixinaye ee maraakista haya, macallimiinta ha loo qabta dowraad tarbawiya tadriibiya sidii wax loo bari lahaa ardada, muxuu ahay, khaasatan waxaa waye casriga casri kombyuutar u noqday, casri waxaa noqday runta guuraya. Bal annaga aan nagula shaqaysanine intaaj annaga aan keennay aan keensanon ummadda ku hogaamina. Annaga baana la hogaamiyay runta marka loo dhaco, waxa annaga keennay oo injaaz ah aan keennay, sabab ana af Carabi lagu qoriya, af Soomaali lagu qoriya, Sheekh Xuseen ama keyrkeed lagu qoriya af Ingiriisi, aan isku dayna inaan lama muwaakabayna waxa weeye culumta tarbawiga ah oo socota. Ilaahay subxaanahu hana waafajiye. Fikraddaas ayada waa fikrad aan ka gedi karna xataa countiga governmentiga oo dadka muslimiinta maanta gacanta ku hayaan in lagu bixiya dhaqaalaha lagu bixina xaggaas inaan keena xataa aan ku qancin karna wey. Taasna waa dardaarmaya dadka maraakiista mas-uulka. Ilaahay subxana wa taala hana waafajiya arrinta ayada. Waxaan doonaynaa intaynu madharkaan wadna iyo waxa weeye intay maaha intaan maraakida madhar haddaan magaalada dhex galna sharti way carare, laakiin kolkaad meeshaan ka tagtaan mid kastaba diracay qaadan. Haddee gabarta wiilna wuxuu qaadanaya sarwaal maarta ee hooy ila qabaa. Aan marka aan idhaahna qadiya tarbawiya oo diinteenna khiiri ay naga haysano oo hanoo dhadhama iimaanka iyo dhaqangeli hanoo dhadhama oo aan noqonna dad garab isqabsadayo diintooda ka dhidhiilayna aan noqonna. Ilaahay hana waafajita. Hada billahi towfiiq, وصلي اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.